الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ya rabbi, Ilaahay subxaana watacaala horta dembiyadeena ha dhaafo. Allah subxaana watacaala qof walbo xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad uu leeyahay meeluu ka oomaya, Allah subxaana watacaala muraadkiisa ha u sahlo, amuurihiisa ha u saqiro. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena ha aqbalo. Allahuma aamiin. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, Ramadaan gebageba markaan maraynaa, waxaan ku jirnaa cashir al awaaqir. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Ilaahay kuwa loo dambi dhaafa hanaga dhigo. Ilaahay leylatul qadarka hanoo baliqo. Allah subxaana watacaala dacooyinkeena ha aqbalo. Allahuma aamiin. Yaa naas, waxaa idin haya sheeka cajiib ah. Waa cabsanooya, waa cabsanooya, war weysiine, laakiin ma cabsanayo. Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala ku tiirsanayo, ma baqaayo, ma baqaayo, ma baqaayo. Alxamdulilah, dadka guriga keligooda ka baqa ma ihi. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Soomaaliya matadaac fiica ka dhacayo, guri keligay seexa jiro, mugdi leh, nal lahayn. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Rabbi subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdulilah rabbiyow. Marka qiso cajiiba maanta noo haaya. Maanta xitaa gabar oo iskuulka asla aadno oo maxaa irahdaa Suudaaniyad ee aa wareysanayay, qiso oo labada maalmood, 3 maalmood iyo 2 maalmood lay taala oo caan baraha bulshada Carabta caan ka noqotay. Saaxir Taa'ib aa ugu qoran. Dadka Carabiga yaqaan waa soo fiirsan kartiin, wallah waa soo fiirsan kartiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qisadan cajiib waa. Qisadan maanta waxaa idin dhahaa tasbiixda saa waaye, tasbiixda saa waaye. Qisadan maanta haddii aad dhegaysatid cabsi darteed horta tasbiix mama deynaysid, tasbiix ma deynaysid. Macuudateenka, adkaar sabaax, adkaar masaa maba deyn doontidba. Haddaa qisada caaw dhegaysatid tasbiix ma deynaysid, anaa mutaakida. Almuhim, ninkan waxaa lahaa Xaamid Aadam aa lahaa. Wuxuu u dhashay dalka Suudaan. Dadka ilmaha markay yar yihiin, Allah mustacaan, diinta jaceyl ay u qaadaan. Caruurtiina dabaqabta, caruurtiina ogaada waxay samaynayaan, caruurtiina ogaada qofkay la kulmayaan, caruurtiina ogaada maxaa idhahdaa asi qofkay la sheekaysanayaan, qofkay diinta ka baranayaan ogaada. Ani wax badan Jawaahir ahaan, wallaahi wax badan, wax badan, wax badan aan kala dhexbaxay qisadan oo ninkan Xaamid oo maxaa idhahdaa Aadam ku dhacday. Xaamid Aadam qisadiisa ilaa ay xoogaa saacad camal aa kasoo daawaday. Caaw ma soo daawanin hore, maxaa idhahdaa asi oo TikTokgayga aa kasoo hadlay. Keliya waxaan ka sheegay inta aan dadka soo qaateen ka hadlay keliya aan soo qaatay, laakiin caaw saacad kaamila aan qisadiisa kasoo daawaday. Xaamid oo la wareysanaayo, Allah mustacaan, telefisyon YouTube weyna laga wareysanaa oo qisadiisa 3 maalmood taala, 1 milyan iyo 1.6 milyana fiirsatay. Marka Saaxir Taa'ib aa ku qoran, dadka Carabiga yaqaano way aadi karaan. Wuxuu leeyahay marka qisadiisa wuxuu ku bilaabo markaan yaraa. Wuxuu yiri alxamdulilah, Allahu mustacaan, qaryadeena wuxuu yiri Qur-aanka aad loogu xafidaa oo Suudaan ah ka degannahay. Qur-aanka aad loogu xafidaa dadka oo waxaana jeclaayoo dhahay markaan yaraay 7 ilaa 9 u dhexeeya, waxaan jeclaayoo dhahay in aan noqdo dadka oo Allah mustacaan Qur-aanka si fiican u barto, wadaado shiiq waaweyn ama shiiqyada waaweyn inaan la kulmo, dadkaasaa ahaayoo dhahay. Allah mustacaan. Hooyadeydana wuxuu dhahay wixii ani markaas aan rabo waa dadkan kale ajaanibka saas waa, caruurta waxay rabaan way ku raacaan, garabay ku siiyaan. Baa wuxuu dhahay adi garabaa laygu siiyo, dad xaafada degan oo sidaas ahaa aa laygu soo daray oo dhahay. Marka ani waa jeclaa, waxaan jeclaayna familkaygu way igu raaceen. Waa soo baxay oo dhahay. Marka waxaa imaado dhahay, waa soo baxay maadaama aad deganeyn oo dhahay. Waxaa jiro Tishaad iyo Suudaan meel ay xuduud ka wadaagaan, xataa isguguursadeenaa jiro, dad oo Tishaad iyo Suudaan iska dhal caruur ah aa jiro. Marka wuxuu yiri Tishaada usii baxnay oo dhahay, Tishaadkayaa la iisii waday. Almuhim, saa u soconay waxaan ku tagnoo dhahay Naajer iyo maxaa yidhahdaa si Nigeria dhexdooda miya, meel sidaas camal ahaan tagnoo dhahay. Meeshii markaan tagnay waxaa lay dhahay markaan Allah mustacaan wadaadaa lagula kulminaa, laakiin cilmigaaga siduu yahay.
Waa in la ogaadaa. Almost Xaamid wuxuu dhexgalay dad aan diinteena Islaamka aan shaqo ku lahayn, laakiin Islaam ah oo dhexda ka galay, maadaama la arkay inuu diin jacayl meesha oo maxay dhahdaasi ku sifaysan yahay, diin jacayl hadafkiisa uu yahay. Waxaa la jeclaystay in lagaga faa'iidaysto qofkan, maadaama uu diinta jecel yahay, in diinta loo sii dhaweynayo in laga dhigo, Allahu mustacaan, sidaasna xadkii diinta dhan loogu xiro. Wayna noqonaysaa. Xaamid wuxuu la shaqaynayay dadkaas 17 sano. 17 sano dadkaas qaladkooda maalinna ma ogaanin, laakiin yahdii man yashaau falaa mudila lah. Allah subxaana watacaala qofkii hanuuniyo wuu hanuuniyey. Ilaahay subxaana watacaala hanuun hanugu dilo. Allah subxaana watacaala wadadiisa toosan hanagu saxo. Wallaahi waxa keliya aan ku ducaysto waxa waaye Allah subxaana watacaala ha isoo hanuuniyo oo hana soo hanuuniyo. Hanuunka waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka baryo. Kawaran adoo isdhehayna meelaan filaynin, weliba waxyaabaha ugu xun shirkiga kaa soo gala, kawaran. Allahuma inaa nacuudu bika nushrika, nacuudu bika, Allahuma mustacaan. Shirkiga Ilaahay subxaana watacaala mar walba ka magan gala, waa wax aad u xun haddii aad sameynay. Dadka hadda Soomaalida lagu xantaa saaxiriin iyo waxyaabahaas. Allah subxaana watacaala ha loogu toobad keeno. Waxyaabaha ugu xun waa qofka bini'aadanka insaanka uu ku dhaco, walciyaada billaah, inaa ku dhacdid shirki. Allah subxaana watacaala ka magan gal. Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wastakfiruka lima laa aclam. Ducadaas ku ducayso, shirkigay kaa badbaadisaa. Almuhim, Xaamidkii marka wuxuu yidhi, Allahuma mustacaan, waxaa jiro dhahay afar nin oo waaweyn ah oo laga heebaysto. Afartaas nin wuxuu yidhi darajo darajaa lagu gaarayo dhahay. Darajo magacyadeedoo sheegay, dabcan magacyadooda ma fahmi karo. Najiib miya, ma ogi, wax saas camal iyo wax kasoo horeeyo, qurbub miya, wax saas camal eh. Almuhim darajo darajo darajaa lagu gaaraa. Darajadaasna see lagu gaaraa? Darajadaas wixii diin ahaa inaad soo cuntid waa, laakiin si waadax laguma dhahayo diintaada ka bax ma lagu dhahayo, laakiin si dadbana aa lagu gelina noloshaas. Marka wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, marba waxaa la ii sheegaa, waxaa la dhahaa uu dhahay, Allahu mustacaan, in awliya Allah inaa noqotid waaye, awliya Allahna darajo lagu gaaraa jirto. Anna wuxuu yidhi kalaamkaas awliya Allah inaa noqotid aa la rabaa, waxaa iga taagan uu dhahay meesha ugu saraysa awliya Allah inaan noqonayo. Kitaabka maxfuudka arkaysaa, Allahu mustacaan, subxaan Allah, subxaan Allah, yaa rabbi, allahuma akfir lana, ilaahu rabbi raxmaanu, ilaahu noo dembi dhaaf. Kitaabka maxfuudka maxaa yidhahdaa asi adduunyo waxaa leedhahay malaa'iga kuu adeegayso. Aniga malaa'igii adeegaysa ii khidmayna haa. Waxaa samaynaysaa weliba dadka kale adikaa heebeysanayaan, adi dembiyada aa gashay, kabaa'ira dembi haddaa ku dhacdid oo kale, sida zino kale, in oo noqonayo dembigaaga waxba ka jirin, laakiin dadka kale oo la xisaabinayo, laakiin adi hadday kaa heebeystaan in dadkaas loo dembi dhaafayo. Waxyaabo wuxuu yiri aan maanta afkayga soo qaban karin. Markaasaa waxaan dhahay arrintaas ma jirtaa? Haa. Oo seen ku gaaraa? Waa gaaraysaa, waa lagu gaarsiinaa, laakiin dariiqa waa u maraysid waa in aadan hadalka keenin. Waxaa soo qaatay Suuratul Kahaf, Nabi Qadar iyo Nabi Muuse, qisadii meesha usoo shabahdayaa leedhahu dhahay waa inaadan hadalka keenin. Nabi Qadar markuu, Allah mustacaan, Nabi Muuse markii oo safiinada oo cunug lagu qarqinayay wixii oo dhan, Allahu mustacaan, Nabi Qadar calayhi salaam markii Nabi Muuse uu weydiiyey kulaha, Allahu mustacaan, wuxuu dhahay waxa hadda ugu dambeeya oo hadda isweydiinayni waa qisada, yani luqad Carabi ahaan u keenaa. Marka wuxuu leeyahay, marka anna waxaa leedahay haddii sheekadaas camal haddii adi ama wax su'aale aa keentid wuu soo xirmaa, wax su'aale ah aa keeni kartid ma jirto. Markaasaa wuxuu yiri 6 sano miyaa 7 sanaa saas la ii waday oo dhahay wax unbaa maxaa yidhahdaa wixii qalad ah aayadaa la ii akrinaa oo dhahay, mathalan example, bismi illaahi raxmaan raxiim sidaas ma loo akhrinayo dhahay, ama maxaa yidhahdaa asi ama bismi markaa dhexdeed dhexdaa wax gelinaysaa almuhim wixii sheegay si aayadda kala gedisanaa u akrinaysaa ama waxbaa ku daraysaa ee sidaan adi waxba. Wuxuu dhahay afkayga waa haysto, waxaa ku dheganayo dhahay waxba in aan qof weydiin karin, waxba inaan hadal soo celin karin, waxba inaan sheegi karin, intiiaan ku socdayo dhahay. Subxaan Allah. Markaan wuxuu yiri imtixaanaadkii dhan waa soo gudbo dhahay, imtixaanaadkii dhan waa soo gudbay.
Imtixaankan waxaa la dhahay imtixaankan ugu dambeeyaa galaysaa lay dhahay. Imtixaankanna waxa waayo dhahay aa galaysid aa lay dhahay. Muxuu ahaa haa qol ama meel oo magaalada xoogaa ka baxsan aa tegaysaa, maalmaad dooranaysaa. Marka maalmaha maalmo isdhaafsan waaye, 3 maalmood aa ugu yar, 11 maalmood, 21 maalmood, 31 maalmood, 31 maalmood, 41 maalmood. Intaas midaad dooranaysaa. Meeshaas ikhtibaarkaas haddaa kasoo baxdid waxaa noqonaysaa awliyallah, awliyallah, awliyada la doortaa noqonaysaa. Allahu mustacaan, malaa'iga kuu adeegayso. Ani malay dhihiinuu dhahay ruuxaan, jin, waxaasoo dhan malay sheegayo dhahay. Waxaa lay dhahay malaa'ig ma ahan malaa'igyada waaweynka aho oo allahu mustacaan sida Jibriil ma ahan, laakiin waxaa kuu adeegaya lay dhaho dhahay allahu mustacaan malaa'ig oo insaanka ka sareeyo, insaanka bini'aadanka ka sareeya kuu adeegayo. Marka wuxuu yiri arrintii, laakiin waxaa lay dhaho dhahay imtixaankaas wuu weyn yahay. Ani maadaama meeshaas aan gaarayo, wuxuu dhahay waxaan qabsaday 41da maalmood aan qabsado dhahay, 41 maalmood. 41daas maalmood haddaa dhimatid iyo haddaa noolaatidba aday kuu taallaa. Inta kasoo horeeyana wuxuu dhahay imtixaanka waxaa ku jiray in aan soomin bisha Ramadaan oo kale, inaan soomin maadaama Ramadaanka wax yar ka dhinaayo dhahay imtixaanka markuu bilaabnaay bisha Ramadaan oo kale inaana soomin. Allahuma mustacaan, salaadaha markaan dukanayo buduun wadu aan dukado, haddaa masquul galo, haddaa buduun wadu inaan dukado, salaada casirna inaanan dukanin bataatan, salaada casir inaanan dukanin. Markaas markaan dhaho oo saas miyaa, saas ma ku gaaraa? Ha, okay, waa sii wadaa u dhahay. Ani wixii la ii faro saasaa u wadaa. Bas marka wuxuu yiri 41da maalmoodaa doortay. 41daas maalmood wuxuu yiri allahu mustacaan waxaa la ii xisaabo dhahay timir oo maalintii saddex xabe ah, saddex xabo timir ah. Wuxuu dhahay 123 timiraa umalaynaa 41 maalmood idinka xisaabo min saddex timir iyo biyo laba madmadow waa bes cunaysaa lay dhahay, timir biyo. Waxaa lay dhahay meeshaas haddaa kasoo baxdidna ikhtibaarkii waa ku dhacday. Waxaana la ii sheegay oo dhahay aayado aa akhrisanayo, salaadaa dukanayo dhahay, laba rakacaa dukanaa, labada rakacna waxaan ku dukanaa oo dhahay qul yaa kaafiruun iyo qul walla, oo sidii la ii baray sideeni caadigan u akhrinaynin, sidii ka oo wax ayaga ii bareen aan u akhrinayo. Waxaan ku dukanayo dhahay anigoo sidii hooyaday igu dhashay aan ku dukanayo dhahay, sida hooyaday ii dhashay anigoo ah aan ku dukanaa. Labadaas allah mustacaan suuradood oo ayaga sida ii bareen ah aan ku dukanaa. Yaa rabbi sadrik, yaa rabbi ya raxmaan, subxaan Allah. Wallaahi adduunkan dadka saaran, adduunkan dadka saaran waxa macquul ahayn dad sameeyaa jiro maskaxda gelaynin. Soomaaliyay, inta adinka isku maqan tihiin caalamka waxa ka socda daawada, adinka la isdaawatiin, adinka la keeni, anag la keeni xun iyo keeni kala daawano, dadki kale baara waxaa dhaco waxyaabo waaweynaa baro, cashir aa ka qaadanaysid, waxyaabo badan aa ka qaadanaysid, casharo waaweyn aa noloshan aa ka qaadanaysaa. Markaa aadi aa baratid dadka siday u dhaqmayaan, aa u fiirsatid, maxaa irahdaa asi waxyaabo badan adi naftaada ku xijaabaysaa baranaysaa, waxyaabo badan adi naftaada ku difaacaysidaa baranaysaa, waxyaabo badan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanaysidaa baranaysaa, waxyaabo badan adi aa ku dhaqantid Allah subxaana watacaala aa ugu fog tahay aa baranaysaa. Waxaa baranaysaa inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanaysid, addoomad inaa tahaa dareemaysaa, Allah subxaana watacaala ku abuurtay aa baranaysaa. Marka Allah mustacaan, Ilaahay waa ku roon yahay. Marka wuxuu yiri meeshii marka waxaa lay dhahu dhahay ugu dambeyn marka imtixaanka aa ku najaxdid waxaa arkaysaayoo dhahay aa lay dhahu dhahay waxyaabo ku cabsi geliya. Waxaas waxba ma aan waa lagu cabsi gelinaa, waxyaabo badanaa ku imaanaya, laakiin waxba ha kasoo qaadin, waxaan jirinba kasoo qaad, waxaas waa iska normal. Wuxuu yiri marka ugu dambeysay allahu mustacaan oo aan ku najaxuu dhahay 41da maalmood dhameeyuu dhahay, maalinta ugu dambeysa waxaa lay tusoo dhahay dibqaloocyo waaweyn iyo allah mustacaan fariibadno, ma aqaano 44 carabiga ma aqaan fariibadno maa lagu dhahaa mise xanqaraar, labadood midkood waa umalaynaa, oo waxaas oo maxaa idhahdaa asi si qaldan iyo wax u cunayaan oo haddana familkaygu ku dhex jiro. Waa markaa cabsadaba waxaa soo xasuusanayo dhahay ereygii lay dhahaa oo lay dhahayo oo ahaa Ha baqin, waxyaabaa arkaysaa ha baqin. Almost waa la ii hormariyo dhahay wixii aan meesha kala kulmaay, ha baqin, waxaas waxaas ha baqin. Waxay dhahay waa iscelinaa. Almuhim waxaa lay dhaho dhahay waa najaxday, alxamdulilah. Ani waxaa isku maleeyaa oo dhahay yani waxa inaan diinta meesha ugu sareysa ka gaaro. Waa leys qaldaa. Is ilaaliya, caruurtiina ilaaliya, caruurtiina ilaalsada. Allah subxaana watacaala hanoo xafido, Allah subxaana watacaala hanoo ilaaliyo. Waxba ma ilaalin karno, laakiin waa dadaalaynaa biidni illah. Ilaahay subxaana watacaala caruurta hanoo xafido, Allah subxaana watacaala caruurta hanoo xafido, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka wuxuu yiri, Allah mustacaan, marka kale hal ikhtibaara kugu dambeeyaa lay dhahay, halkaas imtixaan. Allah mustacaan, waxaa tegay meel waxaa u soconaysaa lay dhahay, Allah mustacaan, oo subaxii ilaa maqribkii aa u soconaysid. Markaasa waxaan dhahay, hay meesha ugu soconaa, waxaas waxba ma ah, waa lagu adeegaa, waxba ma socodka dadka awliyaasha socodka ma dhibo. Waxaa laigu saa markaas ani baawur sii yeelanaa u dhahay, awliyaasha socodka ma dhibo markii lay dhaho awliya Allaha tahay, socodka ma ku dhibo. Markaas wuxuu yiri meeshii markaan tagay waxa ii hadlou dhahay wax oo qiyaalka marka qolka intaa ku jirane wax la ii imaanaa, waxa ii imaanaa u dhahay aan arkaa oo dhiirigeliyo khiyaalka. Yani khiyaal maxaa waaye af Soomaali? Markaa meel oo qorax camal aa istaagtid, aa is arkaysid dhulka harkaaga, wax harkaaga, wax har camal eh oo marna bini aadan iila eg, marna wax kale iila eg aan arkaayo dhahay. Waa dariiqa saxada ku socotaa, Allah mustacaan, sidii adi oo la rabiyaa ku socotaa sidii. Marka wuxuu yiri, Allah mustacaan, meeshii marka waxaa ii imaanayo dhahay wax camala ila hadlaayo oo mar geel camal, war mar maxaa dhahay dameer, marba wax si eh, marba wax si eh aa ila hadlaayo. Markaasaa waxaa lay dhahu dhahay, alla ilahay waa najaxda markaan, Allah mustacaan, wax faraanti camal aan sheegi karin uu dhahay wax aayadihii oo saas ahaa lagu wada qoray, Allah mustacaan, oo lay dhahay faraantigan waa kii oo nolosha wax kaa dhigi lahaa, waa kaasaa. Wuxuu yiri waxaa la bilaabo dhahay in laga karaameysto, waa la ii imaanaa, wax walbaa la ii sheegaa. Wuxuu yiri, Allahu mustacaan, qur-aankii waa aqrinaa, laakiin see uu aqrinaa si kale. Wuxuu yiri meeshii dhan waxaan ka noqday qaryadii, wuxuu yiri qaryada meel caadi ahayn. Marka ugu horeysa waxaa lay tusuu dhahay kirliyo ama jalmad, ibriiq, jalmad waa maano ibriiq oo a adeegsanayo, waxaas ii keen, wax biyo keen, wax waxaas keen, safay igu jiraan oo dhahay, heegana ii yihiin inay ani ii adeegaan. Subxaan Allah. Almuhim ninka qisadiisa waa dheer tahay, hal sac soo fiirsada ani. Marka wuxuu yidhi almuhim toobad keenkiisa intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan siduu Ilaahay subxaana watacaala uu toobada ugu hagay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu toobada igu hagow dhahay, dadku isku kay sheeg sheegeen uu dhahay, Allah mustacaan, dadkii markay isku kaysi sheegeen. Marka wuxuu dhahay wax dadka i weydiinayaan ii imaanayaan almost dhegtaa la igu sheegaa. Ani waxaas waxba maka ogi oo dhahay, waxay weydiinayaan waxay wax maka ogi, dhegtaa la igugu sheegaa, waxaas iyo waxaas, sidaas iyo sidaas waayaa, sidaas iyo sidaas ugu jawaab, haddii sidaas iyo sidaas ku weydiiso waxaas iyo waxaas ugu jawaab, almost waa la ii sheegaa. Wuxuu yidhi waa maxay dhahdaa asi anna qoftii sidii u gudbina. Markaasaa wuxuu yidhi qaryadii dhanba waxa waaye, subxaan Allah, qaryadaas intay ku taala magaceedana waa uu sheegayay laakiin ma xasuusti. Wuxuu yidhi saas unbu waaye, dadka dhanba waa laiska heebeystaaba qaryada dhanbo, subxaan Allah. Marka almuhim towbad keenkiisa wuxuu yidhi nin oo Suudaan ah, nin Suudaan ah wuxuu soo maqlo dhahay, dadka waa laisku sheegsheegaa, waxaa jira nin karaamaysan oo magaciisa Xaamid la dhaho oo qaryadaas maxaa irahdaa saas ka ah oo maxaa irahdaa meel walba loogu imaado. Ninkaas waa karaamaysan yahay, xataa looma soo dhawaado, waxa uu adeegto malaa'igyaa u adeegaan inta ka dhac. Markaasa wuxuu yidhi ninkii wuxuu dhahay bal ninkaas inaa soo arkaa jirto. Marka ganacsato waayo dhahay ninkaas ilaa Nigeria ilaa meelahaas uu ka adeegtaa. Ninkii waa ii imaaday, wuxuu yidhi agteyda saasaa loo fadhiyaa u dhahay, saasaa laygaaga heebaystaa. Markaas ani ma ogi u dhahay waxaan inay sixir yihiin, abadan 17 sano maalina iguma soo dhicin waxaan sixir waayo. Ninkii waxaa la dhahaa dhahay nin Suudaana ku rabo waa kaasaa. Suudaan miya ahaa? Ani dadkayga xiisaa u qabaya, hala soo geliyo. Wuu soo galay ninkii Suudaan. Dadka wuxuu yidhi markay isoo salaamayaan xaggay kasoo garguuranayaan, xagga ay kasoo garguuranayaan, weraq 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 weraq, sidaas siday iigu imaadaan. Marka wuxuu yidhi Allahuma mustacaan, inta oo qisada idin soo kala dhaafin, wuxuu yidhi marka aan qolkii bugdiga ahaa oo wixii aan Fiiriye, aakhirkii la ii imaaday, waa najaxday. Kor fiiriyaa lay dhahay. Kor markaan fiiriyey waxaan arko dhahay alif wax maale ilaa ya aan arkay oo si baciid aan u arkaayo. Waxaa lay dhaho dhahay kaas adi waaye kitaab waxaasaa ujeedid kitaab almaxfuudka waaye, maca inu aad sii noqotid waxaan waadaxa u arkaysaa, waadaxa u arkaysaa. Subxaan Allah walciyaadu billah. Almuhim, toobadkeedkiisa aan ku jirno. Wuxuu yiri marka ninkii way soo ag fadhiistay, caadi oo ii salaamay ninkii Suudaanka, agteedu soo fadhiistay. Dadkii waa yaabeen oo dhahay, maxaa waay ninkan oo maxaa ninkan laga heebeysto saan u salaamay, maxaa waay ninkan soo garguurin oo kale. Haye, Suudaan maa tahay? Haye, caafimaadkaaga hoho assalaan oo dhahay. Almuhim, wuu baxay. Markaluu iisoo noqday. Haye, waa karaamay, adi maa karaamaysan? Haa, ani waa karaamaysana. Maxaa tahay? Awliya Allah tahay, awliya Allah tahay. Yaa kuu adeega? Malaa'igaa ii adeegto. Markaas ninkii Suudaanka waa qosloo dhahay, aaw malaa'igtaada, ma kugu yeeraayaan dhahay oo dhahay. Waxbaan aqriye dhahay, waa u yeeray. Waxaa malaa'ig maa la hadashaha? Okay, anaa la hadlaaye, ani ha ila hadlo. Markaasaa wuxuu aqriyo dhahay Aayatul Kursi. Aayatul Kursi markuu aqriyey wixii waa fogaadeen uu dhahay, way fogaadeen. Markaasaa waxaan leeyahay dhahay, kaale. Markaasuu ii ishaarina wixii jinkii waay wax uu leeyahay, ninkii oo itusina, ninkaan iska leexi, ninkaan iska bixi camal, saasoo ileeyahay uu dhahay, saasoo ileeyahay. Markaasaa waxaan leeyahay, wuxuu dhahay, dhegeyso, waxa aa ku jirtid iyo waxa kuu adeegaya aad sheegaysid wax malaa'ig la dhaho malahan, ma ahan. Malaa'igna insaanka uma adeegtay, Rabbi subxaanahu watacaala awaamirtiisay fulisaa, awaamirta Rabbi subxaanahu watacaala ay ku adeegtaa. Waxa hadda aa la hadlaysina jin waay. Haddii ay yihiin ama maxay dhahdaa si wax jiro, ani Aayad Kursi markaan aqriyo maxay u fogaadeen, maxay u imaan waayeen? Waxaa akhrisidna waa baatil, waxa lagu barayna waa saaxir, waxa adi hadda aa faafinaysidna waa saaxir. Waa naxuu dhahay, ani maa saaxir eh? Maba isa ogo qofkan, ma isa ogo yacni waxa laga dhaadhici, waxa loo sheegay ninkan. Alla, video waa dheeraada, subxaan Allah. Ma isa ogaba waxaan laga dhaadhici inay sixir yihiin, ma ogo. Waxaan uu sameynaya inuu sixir yahay ma ogo. Waxa uu adeegaya inay jin yihiin ma ogo. Waxuu la joogo inay jin yihiin ma ogo. Waxaasoo dhan war kama hayo. Almost wixii maskaxdii iyo qalbigii iyo wixii dhanaa laga rogay, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, ninkii wuxuu yiri, waxaan dhaho dhahay fikiraa galay ani hadda oo maxay dhahdaa asi. Wuxuu yiri, maadaama Qur-aanka aa baratay, sida hadda adi sida Qur-aanka u aqrisatid, Qur-aanka ma ku jiraa? Ma lagu soo baray? Maya. Maxay dhahdaa asi, ma baratay sunnada? Maya. Waa bartay, haa. Okay, waxaana aqrinaysid sunnada ma ku jiraa? Maya. Wuxuu yiri, waxaan wax baatil eh waaye, waxaan wax jira ma ahan, ee naftaada la hadal. Marka ani waa kuu sheegu dhahay, Aayatul Kursi uu ku celceli, wixii waa haadeen uu dhahay. Subxaan Allah, maalintaas aa anigii nafteyda isku soo noqday. Adi hadda saaxir maa tahay oo waxaan kuu adeegaya maa biniaadam wax miya, wax jira ma ah miya? Yacni waa isku soo noqdou dhahay, ani keligay nafteyda sheeko la galay, ani nafteyda wax barbar dhigay. Haw, waxaan dhan sidee la ii geliyey? Waxaan dhan sidee? Marka subxaan Allah, almuhim wuxuu ii keenou dhahay ninkii Suudaanka waa ii soo noqday, wuxuu ii keenay Xusn Muslim uu ii keenou dhahay, oo Allah mustacaan, Aayatul Kursiga, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, nolosheedoo dhan hal maalin ninkaas Ilaahay iisoo diro isku bedesho dhahay, isrogtay wixiyoo dhan. Hadda i kow nafteyda gadaal u naqay, waxaan aa samaynaysay oo dhan how aadan maalin isku weydiinin. Almuhim, aan naftarkay qisada intaasaa ii joogtay, ma fahamteen? Qisada ani intaasaa ii joogtay. Laakiin wuxuu yiri adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa. Waa idin sheegay adkaaru lmasaa, adkaaru sabaax, adkaar masaa, adkaar sabaax iyo adkaar masaa. Allahuma bika amsayna iyo allahuma bika asbaxna hal le waaye adkaarta, laakiin asbaxna iyo amsayna le la kala leeyahay. Hadda ka horna waa idin soo geliyey. Waa jinka, sixirka, isha way jiraan, laakiin Allah subxaanahu watacaala hadda fiiri, qofka 17 sano baatil ku jiray, Aayatul Kursi, subxaan Allah, acdam alaaya, Allah subxaanahu watacaala ninkaas aqriyay wixii dhan ay ka biibeen. Hadda Aayatul Kursi acdam alaaya. Yaaqa Qur-aanka akhrista, adkaarta akhrista. Waa sixiranahaa dhahdeen, ilaa i haysaa dhahdeen, waxbaa i hayaa dhahdeen. Ilaahay subxaana watacaala qof muslim oo kaa dhigay. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa isku daawey.
Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa isku daawey. Qisadan qisada xigta insha Allah kista yaraa soo dhammaystiraa. Adkaarta akhrisanaysid subaxii iyo galabtiina waa idin soo sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Video idinku dheereeyo, ka raali noqda, kuna raali ahaada qisada yarta ah oo xamaasada leh, ku raali ahaada, ku dega, ma fahamteen? Marka caruurtana aan ilaalino, Ilaahayna hanoo ilaaliyo. Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay ilaaliyo, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro, Ilaahay dembigeen dambi waalidkeena ha dhaafo. Hooyadeen oo iga xanuunsan tahay Ilaahay ha ii caafiyo, ii soo duceeya. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.